Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahanba booqasho ku joogay waddanka Jabuuti ayaa maanta waxay heshiis dhinaca amniga ah kala saxeexdeen dhiggiisa booliiska Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, Mudane Muumin Axmed Sheekh, waxaana wehelinayey Korneyl Cabdiqaadir Goona waa dhinaca Jabuuti, halka ay goobjoog ahaayeen dhinaca Somalilandna xeer ilaaliyaha guud Xasan Axmed Aadan, guddoomiyaha gobolka Selel Mawliid Maxamed Nuur iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Cali Maxamed Cali. Markii haddaba heshiiska saxeexu uu dhammaaday ayaa Saab TV waraysi la yeeshay labada taliya heshiiskaasi kadib. Ugu horeyna waxaanu weydiinay bal inuu ka warramo Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax, waa taliyaha ciidanka Jabuuti, arrimihii ay heshiiskaasi ku saxeexeen. Waxaanu yidhi:
Waxaan isu kaya ka helana waxa weeyaan sidii aan dib iskula falanqeyn lahayn, wada shaqayn toos ah oon wada shaqayn karno, waxaan aan ka wada shaqayn karno dhibaatooyinka dhex yaalla, maxaan ku dhahay, hadday tahay dadka dambiyada galaya iskaga gudbaya xuduudaha, hadday tahay halisaha badan ee waxaan ku dhahay haddii jeerna soo wajaha dhankay doonaan baa ka yimaadiin, sidaan iskaga gaashaanburaysan lahayn, annagoo gacmaha is haysana anagoo hortagi kari lahayn wixii wax ogaal xog ah ee ku saabsan dhibaatooyinka noocaas oo kalena aanu wadaagi lahayn. Ilaah baa da iskaga bado dad walaala nahay, aanu adkeyn lahayn nabadda labada ummadood iyo labada dalba. Dee goorta hore waan wada shaqayn jirno, wada shaqayn walaalnimo way naga dhexayse, haddana iyadoo de qoraal ah ayaa kasii fiican oo aan kala seexano oo u hadha taariikhda, si dee annaku dee bini aadan baan nahay, beritoole dad kalena bedela yimaadaba ay raad ugu yimaadiin, ay sii amba qaadi karaan oo ay mataqaantaay ku wada shaqayn karaan. Tahayna waxaan u malaynaya inay fududeynayso waxyaaba badan oo hada jeer dhibaatooyin badan oo xilliga dhacaan hada jeer aan isdoondooni jirno, aw hebel, aw hebel, hay hawsha ay soo gaadhee halka igala soo qaban soconayni, inay wixiiba noqdaan wax rasmi ah oo qoran oo yaalla oo markay wax dhacaan si toosa looga howlgalo, dabeetana dee xeerku siduu yahay aan ka wada marno, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Somaliland.
Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, ayaanu isagana weydiinay bal inuu carabka ku dhufto qodobada lagu heshiiyey.
Qodobadaanu saxeexnay waxaa ka mid ah bin aadmigu xawayaanka xataa inay wada noolaadaan procedure inay samaystaan ka maarmi waaye. Waxaanu nahay laba daloo derisa, laba daloo dadkoodu dad isku mido, isku diina, isku dhaqana, isku culture yihiin, ehel dhinac walba wax isu ah, xuduud wadaaga badiyo beriba. Waxaa lagama maarmaana ama qasab nagu ah inaanu ka wada shaqayno amniga ayaa qasab nagu ah. Sidaa daraaddeed waxaanu kala saxeexanay si aanu terrorismka ula wada dagaalami lahayn, sidaanu kontrabanka laftiisa aanu ula wada dagaalami lahayn, illegal fishingka si aanu ula wada dagaalami lahayn, maarata ha sharci darrada, si aanu maaragtay waxyaabaha badan, maaragtay environmental crimeska waddanka la xaalufinayo, ciidda la guranayo, dhibaatooyinka faraha badanee jira si aanu isaga kaashan lahayn, wixii labadayda dal waxyeelaya si aanu isaga kaashan lahayn, areadan xadka oo had iyo jeer wax ka dhaca inaanu ka wada shaqayno, organized crime, waxyaalahan abaabulan oo dembiyadan abaabulan oo dhan inaanu iska kaashano. Waxaa iyo ayaanu maaragtay wada saxeexanay. Waana runtii mid loo baahnaa in mar hore la sameeyo. Annaga sharci ahaan haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay, distoorkayguna marka horeba wuu qeexayaa inaanu dowladaha jaarkaa nabad kula noolaano. Tilmaanta madaxweynuhuna way tilmaamaysaa inaanu si nabada oo walaalnimo ah oo shuruucda waafaqsan ku wada noolaano. Jabuutina waa dal aan walaalnahay, ehel nahay, deris nahay, xidid iyo xigaalo wax boqol wax nahay. Marka waxa weeyaan mid waxyaalahaanu saxanay waxyaalahaasaa ka mid ah.
Jenaraal Maxamed, goorma ayaa waxan aa saxeexdeen uu ka guurayaa waraaqaha Oo uu dhaqan gelaya?
Laga bilaabo maanta way dhaqan gelayaan. Mar haddaanu saxeexnay waa inay dhaqan galaan.
Halka anu haddaan in yar ku daro, horta runtii waxaan odhan lahaa horta seex unuma baahnin siday hawshu u hirgasho, oo dee wada shaqayn weligeed way naga dhexayn jirtay. Waxaad ku taamilo qaataa qaraxii ka dhacay Jabuuti 2014-kiiba, markiiba anagoona doondoonin maxaa seexan iyo maxaa seexnayn, dhibaatadii dhacday annagoo gacmaha isaasana ka wada hortagnay, ka wada shaqaynay. Waxaa markhaati u ahday dadka maanta xidhan, dembiyada u xidhan, inaan ka soo qabanay, maxaan ku dhahaye, Somaliland gudahooga. Taana waxaa keenaysa dee walaaltinimada, jaarnimada, ehelnimada ayaa keenaysa inaan isgaashaan bureysano oo wixii amniga labada ummadood iyo labada dal dhibaato u keenaya inaan ka wada hortagno. Tii umaan sii wanaajina maantoon iyadoo raadle oo seexan aan reebaynay. Wada shaqaynta horeba u jirtay, iminkana waan kasii wanaajinaynaa, raadkaygiina waan reebaynaa. Waxaan uga jeednaa intaas.
Heshiiska waxaa ku jiray qodob ah dhinaca ilaalinta deegaanka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Haddaba waxaanu weydiinay labada ciidan ma leeyihiin qalab iyo awood ciidan oo ay ku sugi karaan xeebaha iyo deegaanka labadaba?
Ciidamada horta, ciidamada xeebo way isku xidhan yihiin. Generaalka ciidanka Somaliland, ciidanka badda iyo korneylka way isku xidhan yihiin. Halkan waanu wadanimo, waa isku xidhan yihiin. Waxa capacity-gana dee maxaanu ilaalinaynaa badda. Annagii Cabdilaahi baa wax kala saxeexanay badda illegal fishing. Dee waa labadeedii ciidanba way joogaan. Ya waxaan kalena labadeedii ciidanba way joogaan, labadii boolis. Marka waanu u leenahay awood inaanu markaanu annagu labadeedu heshiis nahay, eenu saaxiib nahay, eenu shuruucdan na qabanaysa saxeexnay, ee marka horena dad walaalahayn saa uu sheegaya walbaanu saaxiib ahayn, waxaan qabaa inaanu 100% laga hortegi karo wixii dhiba.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, magaalada Jabuuti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.